Tegey kuma caynayo adiga. Laakiin subaarad baa tahay, qof dhintaa tahay.
No qabiil, no qabiil, no
Haa, ma caynayba qabiil anigu. Aniga adiga qabiil kuma caynayo. Wax dhintaa tahay, wax dhintay oo dulliya oo ziftiya oo nolosha ka dhacday oo aalkulisataa oo saaxirada oo adiga iyo weliba Najma laba waxaa tii nolosha ka dhacay. Ilmahan dhalay Tawfiiq waa nala ka yaqaana, aabahan wuxuu haysan jira waa la yaqaana. Shalaan geebsho anigu tii Siyaad Barre kama hadlay, taan anigu soo noolaay siiro waad nolosha ka eedeen. Anigu tii Siyaad Barre shaqo kuma lihi, maba ka sheekayn kariba, laakiin midaan anigu soo noolaay xaadirka aan soo ahay inaad dhilooyin ahaydeen, balwad aad lahaydeen, hooyadiin aad guudka ku dhegayseen afar inaad ka hooyadan waa faqash, ma jeerteen baana Daarood baana markay tiraad leedaan faqashaad ka hartanaayaa saddex baa guriga ku keentay isugu tegayseen hooyadiin. Darisku inay saasan kaga findhicilinayeen, ka fujinayeen. Markhaati anigaa kaa, islaamka inay yaqaanana markhaatiyay ka yihiin. Sharaf iyo karaamana ma lihidine. Haddaan anigu idinka ah noloshaan isku aasi lahaa. Waxay tiri naguma yaqaano, naguma yaqaano. Yaa yaqaano Shukri? Maxaa dhintay xaafaday joogi jirtay ilaa anigu heedhe magaca aabahay aan ku joogaa oon qotaa. Haddaadan i aqoonina dee caawo ceebo kuma dhimano. Ma rabin inaan sheego. Inta laguu soo koraa lagu yidhi walaalkay dhintaa dhalay, waana naqaanaa. Maxaa kuu haray? Inta soo xiriirisa adigu weliba telefoonkiisa ayaa lagu yidhi walaalkay dhintaa dhalay. Khalad walba anigu aan leeyahay, haddanba ku leeyahayba, khaladka aniga aan leeyahay waa inaan adiga baaqada afka kusoo surtay. Intaasna waxaa iga keenay adeeryaasha iyo eedooyinka iyo maalin kasta dumaashiyaashaada aad afka soo suranaysid oo habeen iyo maalin malyuunaad balla dagaashatay. Maa malyuun caysi, malyuun waatana waa xaadiri, ma ayada caysi. Markaa dumaashiyaasha meega ku qaadanaysid, maxaa dumaashiyaashaa kuu geeyay? Darajadiisa maada baa leedahay, maxaa kuu geeyey? Ya na haddaa qof caynaysid, maxaa u caayi weyse? Maxaa la dhahaayo to malyuun Robla waatana waa 20 jiri, maxaa u caayi weyse? Ya inaa caysa ehed ayada, inaa ayada caysa ehed naaya, laakiin inaad dumaashiyaasha ammaan inaa adeer macaan jeclaay ku leeyahay marduufka iyo marqaanka jaadka ayay caawa xageed.
Hay hadda codka maa kuu furaa mise waa u sheegaale?
Shiisha Cabdiyay abaayo.
Hal mar isuga abaay macaan, hal mar isuga yaa gabadha codka u furaya. Haye.
Milyuune, aniga waxaan ahay reer Tawfiiq asal ah.
Haye.
Reer Cali Sagaar adeerkood, reer Cali Dige ilmahoodii dariskooda dhanaa la keenaa meeshaan lasoo aruurinaa, ma fahamti?
Haa, dhaca loo soo aruurinaa.
Wallahi Tawfiiq waa reer Cali Diga hadee.
Ciddaasna waa aaskaluustooyin, hooyadood iyo familkooda dhan ee gabadhaan sida ay sheegaysana ay sax tahay.
Aboobo shuushu.
Gabar kamida xataa qaaday gadi jirta, gabar la dhalata oo kamida xataa qaaday gadi jirta.
Waa Najma waa
Waa cid wada aaskaluustooyina, waa cid wada
Kii maanta caytabis waa la dhahoy. Haye.
Aa islaan weyn oo la dhalata xataa qaaday gadi jirta. Reer Cali Digay, reer Cali Digay aab marag iyo markaatuu ah. Reer Tawfiiq oo dhan way yaqaanaan. Reer Xasan Diiriye gurigooda ay ku qayili jirtaa la keenaa. Faysal, reer Xasan Diiriye wixii ag deganaay, reer Cali Digay dhammaanaa la keenaa, markaati ayagaa u ah.
Anigaa ag deganaay bee.
Markay isdilaan inay reer Cali Diga kala ilaalin jireen oo dariska ay u keeni jireen oo la dhihi jira hala kala wado oo gabdhaha iyo habarta iyo odaga la kala wadi jiray. U sheeg, u sheeg baaqada dhimata. Wallaahi baana gabadhaas garanayn iyo bilaahi hadlaysa. Wallaahi reer Cali Digaa kala celin jira markay jaadka iyo qamriga inta ka dhargaan la kala celinayo oo laleeyahay na hooyadaa hadilin, ayagoona hooyadan waa faqash, guudka intimaha inta kusoo dhiga garaacaya. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi reer Tawfiiqna si fiican u yaqaana.
Xaafadda Sidaasaa looga celi jiray xaafadda inay hooyadood bursan jireen, ee hooyadood dili jireen, ee hooyadood faqash waaye ay dhihi jireen. Dhammaan xaafadda dhan waa laga ogyahay, dhammaan waa laga ogyahay, waana la keena wixii dariska ahaay oo dhan. Waxaana agtayda joogto reer Xasan Diiriyo hooyadood, gabadhoodii Faysal iyo maxaa la dhahaa reer Cali Dige, dhammaan wixii dariska ahay, reer Cali Qaajo, dhammaan wixii xaafadda dariskooda ahaa.
Ilaahowna fura. Adkaate, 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 bal waaye.
Na horta muku sheegaa, sawirkeeda soo saar, sawirkeeda soo saar, sawirada habeen soo bandhigtay soo saar ina adeer macaan.
Aan Oo Kenya u joogto inay balwad cunto ee qaad cunto. Saciima Roode Cali Sigaar naa waa naag aaskaluusta ah. Weligeedayna waalidkeed cayn jirtay, weligeedayna waalidkeeda iyo ismkeeda ay dhaami jirtay. Siiba hooyadeed ugumaba jirtaba, hooyadeed ugumaba jirtaba. Islaantana islaan gaalgalaahay ahayd, maba aheenba islaantaas. Faqashay ku caan jireen maahan, hooyadeed ma aheen Daarood.
Miskiin, waa ka xunahay, waxbaa ku dhacay, aad baan uga xunahay.
Marka deriski malyuune, anigaa deriska kuusoo raadinaya.
Insha Allah, haye, bal waaye.
Deriskii taleefonkaagaa soo siinaa, aana la soo wacaa reer Cali Digay iyo wixii ag deganaay iyo xaafadda iyo cidihii jireeto reer Cali Digay dhinacaas ka
Gabadha haa, may maqlaysaa? Naamriina, may maqlaysaa? Waxaa weydiisaa gabadhan sawiradii aa soo bandhigtay ayada ahayd, Rooda Cali Sigaare ahayd.
Way ahayd.
Sax miya mise been waa?
Soo bandhigaa way taqaanaa.
Yes. Sawirka weliba dharka jaalaha ay wadato waa sawir hore. Wadato waa Najma, waa Najma Cali.
Kan moo ka sawir hore waay.
Roodo waay sawirkan mar hore ahaa, 2000 iyo wuxuu ahaa labadii, sawirkan xilli hore u ahaa.
Waxyar suga bay, waxyar suga bay, fiiri.
Sawirka 2002-dii uu ahaay, 2002-dii. Markaasna aniga ayada waa isla joognaba 2002-dii. Horta naagtiri Najmoy, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad tiri Shukri wayna taqaanaa. Aadaan kaaga mahad celinaya, sababta codkaaga waa dhegeystay, dib aan ka dhegeystay ayadoo lasoo duubay. Waana run aniga inaan Muno Cali Sigaar ahayn. Munana waa qofka ugu roonay bay ahayd reer Cali Sigaar oo dhan, qofka ugu roonay ahayd. Waaba kaaga mahad celinaya inaad itaqaanid, sababtoo ah markhaatigaa beenaan lahay. Horta inaa itaqaanid Najmo Cali Sigaar, adaa markhaati furaba layfkiina iyo laynkiina inaan aqaano oo ah xaaraan iyo najaas aad ahaydeen. Waxaanba kaaga mahad celinaya inaad markhaati furtay. Waxaa li markhaatigaa meel leh, adaaba ii markhaati fura aniga inaan walaashaa aan saaxiib la ahay. Beenna maaha, laakiin najaas halkaas gabaraa idinkugu rooneed maan intiina kale najaas wada aalkuliistayaala oo hooyadood kusoo booda oo dila inaad ahaydeen. Maqrib iyo mashqi baa laydinka yaqaanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, qof idin yaqaana maalin weel idinlama cabo, idinmana yaqaano maalin qofna meel idinlama soo degi lahayn, qofna xitaa salaanta kaama qaadin. Haddii aad ogtihiin adiga Rooda iyo Najmaa inaad madaxa hooyadin ku dhegi jirteen oo suuqa dhexdiisa ku rifi jirteen oo guriga dhexdiisa xaafadaha deriskaa laga soo seexinayay, deriskaa soo seexinayay markay garaacayeen hooyadood inta laga wado. Nairobina waa la yaqaanaa, loojka Xaaji Daawud dadka yaqaanay hooyadood ayagoo saas guudka ugu dheganaa inta laga fujiya lahaa waa hooyadiina hadilinina faqashtii ayagoo ku haya faqashtii ka hartay. Annagana maxaa la dhahay? Walaa waa ku baraya, sawirka adeerkay ka deji, ka deji sawirka adeerkay, ka deji, ka deji sawirka adeerkay, waa ku baryayaa. Ayada keeda gooni usoo saar, laakiin kan adeerkay ka deji.
Waa ka dejiyey.
Okay, waxaan ku dhahay adaana subaalad ah, subaalad saaxirada oon Alla iyo Rasuul aqoon oo aan kulisata.